Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xilliga ay soo laabanayaan ciidamada Soomaalida ee ku sugan dalka Eritrea. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada Soomaalida ee ku sugan dalka Eritrea la bilaabi doono inay dalkaasi ku soo laabtaan bisha Disembar gudaheeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay keenista ciidankaasi la dhammaystiri doono bisha Janawari ee 2023-ka. Hadalka madaxweynaha waxaa baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay kulan uu dhowaan la yeeshay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay. ATMIS ama AMISOMtii hore, aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen, 15 sano, 16 sano. Rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Yugandha degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya, Yugandha Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashooda soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa oo qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa a jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli. Muhiimad weyn iyo qayb weynay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeenna dadkeenna annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay idankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah.
Ciidankan ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in ay dhan yihiin 5000 oo askari, kuwaasoo marar dhowra dib u dhac ku yimid xilli ay dhammaysteen ciidamadaasi tobabarkii dalkaasi loo geeyey Eritrea. Howlaha diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka bilaabmatay gobollada Somaliland kadib markii ay guddiga doorashooyinku u kala direen gobollada agabka diiwaangelinta. Dhinaca kale waxaa barbar socda laamaha ammaanka dowladda Somaliland oo shirar isdaba joog ah ku yeelanaya magaalada Hargeysa, iyagoo ka arrinsanaya sidii ay u qabsoomi lahayd diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ku beegan 28-ka bishan Disembar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir guddoomiye kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen guddiga doorashooyinka qaranka, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada, horumarinta reemiyiga, gaadiidka, taliyaha ciidanka laanta socdaalka, agaasimayaasha, badhasaabada, xildhibaano iyo siyaasiyiinta gobollada Sool, Badhan, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa dardargelinta iyo u diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu la soconnaa inaynu gallay xilligii la fulinayey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrintaa diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka oo dhan bay saameysaa, qaranka oo dhan bay waajib ku tahay inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hore diiwaangelintu Waa kuwii komishanka doorashooyinka ugu dhawaaqay in la bilaabayo 28-ka bisha dhammaan gobolada dalka ee gobol doorashooyinkana ay ka fuleyso iyo dhammaan degmooyinka degmo doorashooyinka ee dalka oo dhan. Xubin kasta iyo shaksi kasta iyo muwaadin kastana waxaa waajib ku ah inuu ka qayb galo doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo labada wasaaradood ay hoos yimaadaan dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada qaranku waxay shir gaarana iyagaa yeeshay, komishankana way la shireen. Waxaana markaa, maxaan ku dhahdaa, laysla gartay oo ay ciidamadu mas-uul ka yihiin inay, maxaanku dhahdayey, arrinta nabadgelyada goobaha, maxaanku dhahday, codbixinadu ka socoto iyo dhammaan gobolka kasta oo Somaliland iyo guud ahaan dhammaan xuduudaha Somaliland inay ciidamada sugaan arrinta nabadgelyadooda. Qorshaha waa la dhameeyey. Maanta waxaan halkan shir ku galay 23-ka meeyar ee ah guddoomiyeyaasha degmo doorashooyinka ayaan halkan saaka shir ku galay. Shirkaasna markaa waxaanu ku xoojinaynay inay meeyaradu waajibaadka ka saaran arrimaha doorashada inay qeybtooda ka qaataan, barnaamijkii iyo qoraaladii lagama maarmaanka ahaana, maxaanku dhahday, aan u gudbiyey. Hawshaa saaka intaasay ku fushay. Shirkaa dabadeed haddana waxaan halkan ku shirnay komishanka doorashooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasiirada, baarlamaana, xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, maareeyayaasha ka soo jeeda gobolada Sool, gobolada Sanaag Bari iyo, maxaanku dhahday, gobolka Buuhoodle. Goboladaas oo ah goboladii hore diiwaangelintu aanay xoog uga dhicin oo xoogaa ka dambeeya gobolada kale ee gobol doorashooyinka kale, taasoo lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa abaabulka, wacyigelinta iyo fulinta hawsha, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la doonayo in goboladaas xoog la saaro, xoojinta abaabulka, howlfulinta, nabadgelyada iyo, maxaanku dhahday, operationka diiwaangelintu dhammaantii inta u wada socdo, wixii tala soo jeedina iyo qaabka, maxaanku dhahday, looga howlgalayo. Waxaynu hadda ku jirnaa oo bilaabeynaa 28-ka bisha waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta, sidii aan u sheegay, muwaadin kasta oo reer Somaliland, madax iyo minjo, waxa waajib ku ah isagoo waajibaadkiisa dastooriga ah gudanaya inuu si nabadgelyo ah uga qeyb qaato, isu diiwaan geliyo. Dabadeedna waxa aynu leenahay oo anigu iminka aan gaadhsiinayaa dhammaan gobolada, dhammaan dadweynaha shacabka reer Somaliland inay cid waliba isdiiwaan geliso. Danta qarankay ku jirtaa, nabadgelyada qarankay ku jirtaa, horumarinta qarankay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena dimuqraadiyadeed bay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena, maxaanku dhahdayey, amnibay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena doorashooyinkay, maxaanku dhahdaye, ku jirtaa. Muwaadinku markuu isdiiwaan geliyo waxa uu xaqu leeyahay isagoo cidduu doonaya inuu doorto. Iminka muwaadiniinta ma lihin annagay doorta iyo hebel doorta iyo xisbi hebel doorta. Waxaan leenahay markaa xaqaas waxaad u leedahay hadhowta ciddaad rabta inaad doorato. Ururada siyaasadeed ee hadda soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore ayagana waajib waxaa ku ah diiwaangelinta inay ka midoobaan dadweynaha reer Somaliland, inay ku abaabulaan, ku wacyigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan kuna wada shaqeeyaan. Xilliga ololaha la gaadho ee doorashada la gaadho ee codka la kala urursanayo Cid waliba ololaha iyo siyaasadda ay dadweynaha usoo bandhigaysaa iyagii, maxaan ku idhahda, ay jirtaa. Laakiin iminka waxaynu u baahnay inaynu nahno dadweynaheena isdiiwaan geliya. Annugu gargaroocan maayo, xisbi u hadli mayno. Waxaynu leenahay diiwaangelin baa maanta la joogaa. Dadweynaha reer Somalilandow, qof walowba waajib dastuuriya kugu tahay inaad maanta isdiiwaan geliso. Ololaha xilligeeda marka la gaadho ayaan aniga iyo inta kale ee ila midkahiba xusbiga iyaga u ololeynaynaa, codkana siiya. Laakiin maanta waxaan leenahay isdiiwaan geliya.
Taliyaha taliska ciidamada militariga ee Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa 5 maalmood ku sugnaa magaalada Berbera, iyaga oo la shaqaynaya qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada ilaalada xeebaha. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo diiday in magacooda la sheego, ayaa waxa ay sheegeen ciidamada Maraykanka ee soo gaadhay Berbera ay ka yimaadeen Jarmalka iyo Jabuuti, iyagoo ka kala yimid magaalooyinka Stuttgart oo ku taala dalka Jarmalka iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay saraakiishani sheegeen in kulamo ay la qaateen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, iyagoo samaynaya qiimeyn qaadatay wakhti dheer. Magaalada Stuttgart ee Jarmalka ayaa waxaa jooga ciidamo Maraykana oo ka badan 20,000 oo askari, halka Jabuutina ay joogaan ciidamo ku dhow 4500 oo askari Amerikaan ah. Xogta duulimaadyada ee ay heli karaan shacabka Maraykanka ee ka imanaya maamulka duulimaadyada federaalka Maraykanka ama United States Federal Aviation Administration ayaa waxa ay muujinaysaa in diyaaradaha xamuulka militariga Maraykanka ay duulimaadyo isdaba joog ah kaga imanayaan Stuttgart ilaa Berbera iyo Jabuuti iyo Berbera laga bilaabo Disembar 4-teedii 2022-ka ilaa iyo Disembar 17-keedii 2022-ka. Booqashadii u dambeysay ee saraakiisha Africom ku yimaadaan magaalada Berbera ayaa waxa ay ku soo beegantay wakhti xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka ama National Defense Authorization Act uu marayo gabagabo, kadib markii uu dhaafay aqalka sare iyo Koongareska Maraykanka, uuna sugayo oo keliya saxiixa Madaxweyne Joe Biden. National Defense Authorization Act oo loo soo gaabiyo NDAA ayaa waxaa ku jira qodobo taariikhiya, waxaana qodobadaasi ay marayaan wasaaradda difaaca Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda gargaarka USAID inay xidhiir wada shaqayneed oo toos ah la yeeshaan Somaliland, iyagoo oo natiijada wada shaqaynta ka dhalata ku soo celinaya Koongareska Maraykanka. In National Defense Authorization Act lagu daro Somaliland ayaa noqotay mid ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee Maraykanka, waxaana ay noqonaysaa isbeddel taariikhi ah oo taabta siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Faa'iidada kale ayaa ah in go'aanka NDAA uu ka hor yimid go'aamada aan caalamiga ku dhisnayn ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuwaasi oo ku dhaqmaya One Soomaaliya 31-kii sano ee lasoo dhaafay. Taasina waxa ay keentay in ay sii badato fowdada ka socota Soomaaliya, Somalilandna ay sii gasho godoon cusub. Qaanuunkan cusub waxa uu gaar u tibaaxayaa waxwada qaybsiga Maraykanka iyo Somaliland, taasina waa mid caddaynaysa burburka siyaasaddii ahayd Soomaaliya oo hal ah. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Soomaaliya Tim Trenkle oo qorshihiisi uu ahaa in uu booqasho ku yimaado Somaliland ayaa baajiyey booqashadaasi. Ma caddayn safarka uu ka baaqday diblomasigani uu la xidhiidha shaqaalaha wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo isla wakhtigaasi ku sugnaa Berbera. Ka hor inta shaqada aanu Tim Trenkle ka bilaabin safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxa uu ahaa siyaasi arrimaha dibadda u qaabilsan Africom. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaminteena wareyntan. Warkan warkaga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.